Kooxo hubeysan ayaa shalay oo ahayd Isniin 5ta February 2024 magaalada Muqdisho ku dilay Nabadoon Muuse Haruun Aadan oo ahaa nin si weyn loogu yaqaanay dhaqanka, nabadeynta iyo caawinta maatada. Wuxuu ahaa 61 sano jir dhalay 12 carruur ah. Dilkiisu wuxuu ka dhacay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, halkaas oo isaga iyo Nuur Xuseen oo ahaa kaaliyihiisa lagu weeraray kadibna lagu toogtay. Labada marxuum maanta oo Salaasa ah 6da February 2024 ayaa lagu aasay Muqdisho, waxayna ku jireen kolkii la dilayay howlo samafal ah. Taariikh nololeedka iyo waayihii Nabadoon Muuse Haruun Aadan. Allah u raxmadee Nabadoon Muuse Haruun Aadan wuxuu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadka markuu ahaa 1963dii. Hooyadii waxaa la odhan jiray Muumine Daa'uud Qaasim. Yaraantiisii, Muuse Haruun wuxuu ahaa nin firfircoon oo aad u jecel u adeegista bulshadiisa, necebna dulmiga iyo cadaalad darrada, wuxuuna ku caan baxay nabadeynta. Sanadii 2015 ayuu si buuxda u noqday nabadoon, isagoo xilligaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho. Nabadeynta khilaafaadka beelaha iyo xal ka gaarista colaado taagnaa ayuu kaalin libaax leh ka soo ciyaaray, waxaana ugu dambeyn loo doortay nabadoon buuxda, isaga oo sidoo kale kaalin muuqata ku lahaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle uu ku matalayay beeshiisa. Dad badan oo ay wada shaqeeyeen Nabadoon Muuse waxay ku tilmaameen in uu ahaa nin u hiiliyay gabdhaha siyaasadda soo galaya oo xilligaasi ay caqabad ku ahayd in tartanka siyaasadda ay soo galaan, waana taas midda keentay in nabadoonka dhowr jeer uu la kulmo hanjabaado dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Horay ayuu sidoo kale weerar lagu doonayay in lagu khaarijiyo uu ka badbaaday nabadoonka. Koox hubeysan ayaa Nabadoon Muuse ku weerartay magaalada Muqdisho 3da bishii November 2022, waxaana weerarkaasi ujeedkiisu u ahaa in la dilo, waxaana weerarkaasi ka soo gaaray dhaawac culus. Alle waa uu ka badbaadiyey xilligaasi, balse dhaawaciisa oo cuslaa darteed waxaa loo qaaday dalka Turkiga oo lagu soo dabiibay. Nabadoonka oo dhaawacii ka soo reysay balse weli aan aad u soo kabsan ayaa goostay in uu dalkiisa ku soo laabto, waxaana garoonka Muqdisho lagu soo dhoweeyay 2dii Maaj 2023. Allah u naxariistee Nabadoon Muuse wax yar kadibna waxay isla koox hubeysan ku toogteen magaalada Muqdisho Isniintii shalay, wuxuuna ifka kaga tegay 12 carruur ah iyo afar xaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.